Waxyaalaha qofku uu guushiisa ku xaqiijin karo ama guulihiisa uu ku xaqiijin karo waxaa ka mid ah qodobka koowaad, inuu qofku waqtigiisa uu u maamusho si cilmiyeysan ama si wanaagsan. Qof kasta oo adduunka ku nooli waxa uu haystaa uun 24 saac. 24-kaas saac ee habeenka iyo maalintii ma kala badna oo qofna dheeri uguma jiro, laakiin dadku waxa ay ku kala horeeyaaniin qaabka uu hadba qof kasta uu waqtigiisa u maaraysto. Marka hormuud waxa u ah inuu qofku xaqiijiyo waxa uu damacsan yahay inuu waqtigiisa si wanaagsan u maareeyo. Qodobka labaad baa la yidhaahdaa ee qofku uu ku gaari karo guulihiisa ama waxa uu doonayo waxaa ka mid ah inuu qorshe leeyahay, waxa la yidhaha qorshe howleed ama jadwaleyn inuu leeyahay, oo arrimuhu ay u kala leeyihiin horotobin oo uusan isaga noolaanin qaab cashwaa'i ah. Qodobka xiga ee la sheego inuu qofku guulihiisa ku gaari karo waxaa ka mid ah inuu qofku leeyahay fulin qorshihii uu degsaday. Haddii uu degsaday qorshe 3 biloodla ah, hadduu degsaday qorshe bilo ah, hadduu degsaday qorshe 6 biloodla ah, hadduu degsaday mid sanadle ah, hadduu degsaday mid maaragtay 3 sanoole ah ama mid 5 sanoole ah, waa inta la yidhaahdo inta badan way ugu badan tahay. Qorshaha uu qofku degsaday waa inuu fuliyaa. Haddii aanu fulin, waxa uu noqonayaa ereyo ku qoran maaragtay warqad oo aan iyagu isfasirayn buu noqonayaa. Waxyaalaha kaleeto oo qofku guushiisa ku gaari karo waxaa ka mid ah inuu qofku markasta uu raadiyo macluumaad, gaar ahaan macluumaadkaas majaalka ama meesha uu doonayo inuu horumarka ka sameeyo inuu wax badan ka akhriyo oo macluumaad aada u fara badan uu raadiyo. Oo haddii aanu macluumaadka qofku raadin, waxa uu noqonayaa in qofku uu noqdo aakhirka weel maran. Macluumaadku marka waxay kabaaniin oo qofka ku dhiirigeliyaan inuu qorshihii uu dhigtay uu fuliyo. Qofku si uu qorshihiisa u gaaro ama wixii uu doonayay uu u gaaro, waxyaalaha muhiimka waxaa ka mid ah inuu dadaal badan la yimaado, dadaal aada u fara badan inuu la yimaado, in qofka ay u caddahay meesha uu gaarayo, una dulqaato garaafooyinka iyo waxyaalaha kasoo gaaraya dadaalkaas uu la imanayo. Intaa kadib qofku waa inuu la yimaadaa duco. Haddii waalidkiis waa inuu ka ducaysto, haddii mataqaanaa isaguna si gaara waa inuu u ducaysto markasta. Ducadu waxa weeyaan waa baawarka ama waa mishiinka dhaqaajiya qofka. Waa inuu qofku Ilaahay tala saarto oo faidaa cazamta fatawakal cala Allah wey. Markuu go'aansado, qorshihii la yimaado, ku talagalo inuu fuliyo, waa inuu Ilaahay maaragtay uu tala saarto. Insha Allah waa u fulaya arrinkaasi. Ugu dambeyn, qofku markii uu arrimaha oo dhan ama qodobada oo dhan uu soo sameeyo, waa inuu sameeyaa wax la yidhaahdo dib u eegis, ama waa inuu sameeyaa qiimeyn. Maxaa kuu qabsoomay, maxaan kuu qabsoomin, maxaa, isagoo weliba inta badan isticmaalaya figures ama qodobo, waxaan leeyahay numbers, nambaro isagoo isticmaalaya. Tusaale ahaan, arrintaa maxaa kaaga qabsoomay, wixii kuu qabsoomay maxay kuugu qabsoomeen, wixii kuu qabsoomi waayeen maxay kuu qabsoomi waayeen, ciladu xagee bay ka jirtaa. Haddii arrintaasi ay qiimeyntaa inuu qofku oo isxisaabiyo qofku, oo uusan noqon qof wax degsada, wixii ku dhaqaaqa, kadibna iska socda. Qiimeyntaasi waxay muujisaa qorshihii aad dejisay wixii kaaga qabsoomay.